Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboortaanka maxaa ka cusub? Galabtay kulan waaweynaa jiro, siiba derbiga Manchester iyo Man City. Maxaa laga dhahay? Maxaa laga filayaa Manchester oo u socota galabtay rikoor aan caadi ahayn ilaa iyo Liverpool ilaa iyo Barcelona? Waxaan soo qaad doonaa xitaa Chelsea maxaa laga dhahay ilaa iyo labadii walaal shalay isku jawaabay xidigaha u ciyaaro Inter Milan iyo naadiga kubadda cagta Juventus. Waxaan soo qaad doonaa xitaa rikoorka Dele Alli oo shan la barbarejeeyey. Waxaan soo qaad doonaa xitaa AC qalbigii waxaa ka buuxo jacayl aad u weyn. Saaxiib YouTube saara leegta ilaa sheerta. Horta duhurnimada waxaa daawada Liverpool daawan doonaa, laakiin Liverpool waxaa daawan doonaa haatan haysato ayi weeraarka ugu fiicnaa qaaradda Yurub. Waa ti shalay macalinka u dhahay waxaa la imaaday mid kamid ah kuwa ugu fiican haatan ka ciyaaro EPL-ka, walow laakiin u jawaab u dhahay halan ma gaarayo, laakiin watuu dhahay ninkaa dhahay waxaynu sameynay saxiix riye ahaa oo noo ahaa xitaa wax micnaha inoo ahaa special habeenkaas sameynay. Waa kuwa ka hadlaya Isaaq, waa tuu dhahay xitaa Isaaq ma noo ciyaari doono 2 isbuuc oo keliya, waxayna haysan doonaa ilaa 6 sano. Marka galabta waxay wajahayaan naadiga Burnley. Haddaa fiir kula u dambeysay, Liverpool adkaatay shanta kulanba, hal mar xitaa bad lama gelin naadiga Burnley naadiga Liverpool. Maxaa la filaa ma garta marka Liverpool oo haatan soo qaadatay Isaaq, hore usii haysteen Van Dijk, hore usii haysteen Maxamed Saalax ilaa Hugi iyo Tikinti, waxaa la fili doonaa keliya inay guulaystaan. Marka wuxuu ahaan doonaa kulankan kulan kale maanta lahayo waxma ka imaan karaan, inkastoo laakiin Burnley kulka ugu dambeeyey ee la soo ciyaaray Manchester oo xitaa intay gool hormartay bareejeeyeen, u saareen la barje u saareen. Haddana waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa kula dhihi doono yaa xoogaa micnaha wax ma ka imaan karaa oo keliya. Laakiin ogaaw, haddaa dhahda waan ku adkeenayaa Liverpool waay. Liverpool weli waxay tahay kooxda wada badisay dhammaan kulmaheedii, haddii ahaan lahaayeen kulka la soo ciyaareen naadiga Bournemouth, kay la soo ciyaareen Newcastle, kay la soo ciyaareen Arsenal. Waa kooxda keli ilaa haatan ku socoto rikoorka ah in laba badiyo, walow Blue xataa aan laga badin, laakiin marka la fiiriyo Blue laba barjeemanayaan, laakiin kuwaan waxay yihiin kuwa sii adkaanayo. Maanta waxaa la fili doonaa in Isaaq qayb in laga siiyo. Waatuu dhaha macalinka waxaa u sii doonaa si tartiib ah, laakiin ma sii doono inuu wada ciyaaro 90 daqiiqo. Waatuu xitaa asbuuca amana xitaa macalinka ee xulka sabiil ku dhaha xitaa wuxuu ahaa mid ka taxadarayay nidaam caafimaad ahaanta ee Isaaq. Marka waxaa maanta la fili doonaa kulli Liverpool rikoorkeeda ma sii wadi doontaa, ma sii adkaan doonaan iyo rikoorkii ah xitaa kulelinta. Dhinac kaleeto maanta waxaa la sugi doonaa kulanka Manchester derby, laakiin haddii maanta Manchester badiso waxay sameynayaan big record. Haddii maan badisaa ku dhahay waxay sameynaysaa rikoor ee sameyn xitaa hal xilli ay sameynin. Maxaa maan ma aysan adkaanin hal xilli ciyaareed dhan soo dhaafay laba kulan xiriira. Dhawaan waxay soo ka badiyeen kulan dambe kasoo badiyeen naadiga Burnley, maantana derby Manchester waay. Waxaa leeyahay marka haddii maantay Man ee badiso waxayba rikoor ku sameynaysaaba naadi ka mid ah kuwa Big Sixka oo ah City. Maxaa yeelay City kii dhammaada Manchester ma aysan adkaanin laba kul u xiriir ahayd. Bareejay galayaan, way badinayaan, waa laga badinayaa, way badinayaan, bareejay galayaan, waa la garaacayne. Laakiin waxaa leeyahay maantay haddee Maan badiso rikoor waxay tigsanayaan aysan xitaa sameynin hal xil ciyaareed. Koox xitaa waxaa ka hadlay macallin Pep Guardiola, waxaa ka hadlay macallin Arnold. Arnold u dhaha xitaa waxaana haatan kuwa u diyaarsan inay la ciyaartaa koox kasta, waxaana xitaa haatan kuwa micnaha jaanis la helay xitaa aaminsan inay garaaci karaan koox kasta hor imaado. Hana iloobina waa tuu xitaa dira xitaa Onana u dhaha xitaa wuxuu ahaa xidig ku fiicnaa waaguu joogay Inter Milan, laakiin markuu halkaa yimaaday waxaa ku dhac hoos u dhac, waana midda kitana ka bixiyo Manchester. Xitaa ha iloobin kulma u dambeysay Man ayaa micnaha laba soo dhaafay, Man ayaa mar laga sabraja Manchester City, marna garaacday. Micnaha waxay ku caddaynaysaa in Manchester ay haatan tahay naadi ka faalo fiican naadi Manchester ee naadi Man City. Xitaa haatan kabtanku wuxuu yahay xidiga abuuray fursadaha ugu badan xidiga haatan ka ciyaarayo qaaradda Yurub. Man waxay tahay kooxda tuurta ilaa haatan shuruudka ugu badan EPL-ka. Man waxay tahay ilaa haatan kooxda weerarka, macnaha weerarka u yahay weerarka ugu xawaaraha badan, ugu dhaqsiyaha badan EPL-ka. City maanta waxay wajahaysaa koox wadato wax alla wixii wax alla wax rikoor ah oo ka fiican City marka loo fiiriyo City Premier League. Man ayaa tuurtay 58 in ka badan koox kastoo ka ciyaarta haatan Premier League. Man ayaa haatan ah kabtankeedii wuxuu yahay xidiga abuuray jaansada ugu badan EPL-ka. Man ayaa ahayd koox soo garaacday, bari soo celisay laba ku dambeysay naadiga Man City ee la wajaheen derbiga Manchester.
Micnaha waxay ku cadeynaysaa Man gool gool bisa ka dhiman iyo guul maahane. Man waxay tahay haatan naadi ka weerar fiican, ka attack fiican, ka abuur fiican, ka hanaan fiican naadiga Man City. Cityna laba kun u dambaysa soo garaacay, kulan waxaa soo garaacday naadiga Spurs, kulan waxaa soo garaacday naadiga Brighton. Laakiin kuwan kulan u dambeysay, kulan waxaa soo garaacday, kulan way adkaadeen oo ah Burnley, kulan baa soo gala bareejo. Micnaha ayagoo soo gala bareejo ayay haddana waxay ka badiyeen naadiga Burnley. Haddee maanta badiyaan marka, Man waxay sameynaysaa rikoor cusub oo ah inay yihiin haatan kuwa adkaaday laba kulan, misena garaacay derbiga, misena ka adkaaday kooxdii Faltamaan. Galabta Manchester wax kale ma rabaanba aana ka ahaanba guul. Kulley maanta kusu doonaa. Waxaa kaloo ka hadla Pep, waa tii la weydiin lahay isbuucan Liverpool waxay qaadatay Isaaq, miyuu dhigba ila Haaland? Maya, in badan waxaa sareeyo iri Haaland. Anigu Haaland haysto ma ku bedelinayo Isaaq? Markii si loo fiiriyo, yes, maxaa yeelay Isaaq dhaawacoolo waaye, laakiin Haaland dhaawacoolo maahan, waa xidig ilaa haatan ah taan buuxo. Waatuu dhahaa xitaa markasta wuxuu yahay xidig Isaaq, Haaland wuxuu yahay xidig ka fiican markastaba marka loo fiiriyo Isaaq. Dhinac kaleeto xitaa City maanta waxaa ka maqan xidigaha Marmoush, waxaa ka maqan Rayan Reijnders, waxaa dhehe Cherki ka maqan, waxaa ka maqan Philip Foden, waxaa ka maqan Savinho, waxaa ka maqan Nouri oo ah haatan udub dhaxayadii isku hayay City. Waana midda keenaysa hadda la yihahdo Man ayaa uga ifafaala fiican in maanta la garaaco naadi Man City. Inkastoo laakiin Pep uu ammaanay si xawlimaad Donnarumma uu dhaha xitaa wuxuu ahaa, wuxuu dhaha xitaa wuxuu yahay nin aad u dheer, gacmo waaweyn, cabqariya, aad u dheerna, kuna fiican xitaa qabashada kubadaha. Walow u dhaha xitaa waa kusoo bilaabayaa Donnarumma, walow laakiin dhanka Manchester la filayo inuu soo bilaabo goolaha Turkiyaanka. Waatuu dhaha xitaa arrin dhaha xitaa waxaan kusoo bilaabi doonaa goolhayahayga hore Turkiyaanka, maxaa yeelay midka cusub wuxuu yahay mid nagu cusub, waxaynu u baahan qabsi u baahannahay si micna loo yeesho xibaalo fiican. Marka kulankan haddaa u dambeysa aan fiirino, kulanka ugu dambeeya kaleen kii korey Maanaa badisay, kii kor City badisay, rigoore ku badiyeen, Maanaa badisay, City badisay. Micnaha meesha markii la fiiriyo xitaa Man ayaa ah naadi garaacday in ka basha la fiiriyo naadi Man City. Labay garaaceen, halna Man City adkaatay, halna bareeja galeen. Micnaha marka waxay ku cadaynaysaa inay maanta haatan naadi markasta ka ifaalo fiican naadi kubadda cagta Man City. Kulanka suu doona wax cusboonaada kulanka maanta Manchester iyo Man City. Dhinac kaleeto kulan caawa jiro Valencia iyo Barcelona. Waa tii macalinka Barca uu dhahay, waa tii la shaaciyo dhaawici Yamal, xitaa la shaaciyo dhaawici Gavi. Waa tuu dhahay xitaa waxay ahayd wax waxuushnimo ah inuu macalinka Isbaanishka ilaalin waayo xidiga Yamal, xitaa ku ciyaarsiiyey kaniiniyaal, xitaa uu samey xitaa soo goolina xitaa inuusan bixin. Waxaa leeyahay marka haatan ma waxaa bilaabanayso siisakii horeet. Waxaa arkeyni Yamaalaa maqan, Barca waa la garaacayay, Yamaalaa maqan, Barca waa la garaacaya. Haddana Realna ay soo adkaatay xaaladda hore kulankii afraad xiriira. Real waxay ahayd naadi adkaatay afar kulan xiriira, Barcana maxay soo gashay ugu dambeeyey bareejo. Marka wuxuu baxayaa Valencia oo sida macalinka uu ka tagtaa Gavi kaal u dhaha xitaa Gavi wuxuu leeyahay wadnaheena qof kasta ayaa og wuxuu inooga dhigayaa naadiga Barcelona, waxaynu u baahannahay isagoo caafimaad qabo, asagoo tamaam ah inuu ugu dambeyn ay helno. Laakiin Yamal ayaa caawa leeyahay ma ciyaari doono, xitaa shaki la gelinayaa kulanka Newcastle United Champions League. Marka ma arki doonaa haatan in Rashford kasoo wacdareeyey xulka Ingiriiska xitaa gool dhaliyey maanta usoo bilaabo misna gool dhaliyo? Haddaan fiirino kulan fiirino, Barca adkaatay 5-7, Barca 2, Barca 4, Barca bareejo. Micnaha afar kuna xiriir waxaa adkaatay naadiga Barca, halka hal kun ay galeen bareejo galeen. Dhinac kaleeto waa kulanka caawa Barcelona iyo Valencia waa maanta. Dhinac kaleeto shalay waxaa ka dhacay horyaalka Serie A-ga kulankii weynaa Inter Juventus, in uu gool dhaliyey Thuramka weyn inta u dhashay, balse udi inuu ku dabaaldego walaalkiis ka yar una ciyaaray Juventus, balse u muujiyey anigu waxaana mid kaa weyn asoo tilmaamayo inuu fanta qabsado. Kadib waxaa gool dhaliyey Thuramka Yariiska, asna oo dhahay marka ugu dabaaldegayay anna waxaa ku darasiinaya inaan weli inaan ahay nin haddi u ciyaar Juventus, misna wata lambarkan waxaan ku ahay mid dhowrka isu jeedinayo. Macnaa waxay ahaayeen hata la yaaba fariimo ka imaaday labada walaalood, maadaama shalay ay ahaayeen las goolasa wal laakiin uu adkaaday kii yaraa. Dhinac kaleeto waxaa la yaaba haatan shalatoole goolkii uu dhaliyey xidigii daa'irka u ciyaar Spurs ee lagu magacaabo Lucas Wahaa ayaa haatan jiro 19 sano 223 maalmood.
Waxaa leeyahay haata wuxuu yaaba xidigii labaad ee ugu da'da yaraa ee Spurs ku leeyahay tan iyo 2005 leeyahay, 2005 leeyahay, bishii November leeyahay. Still waxaa leeyahay wuxuu Dele Alli waaye. Dele Alli wuxuu jiray 19 sano iyo waxaa leeyahay 205 maalmood. Micnaha shalay wuxuu yarkaa noqday xidigii labaad ee ugu da'da yaraa Spurs ku dhaliyaa leeyahay. Dhinac kaleeto Chelsea waa tii xal la celiyey, loo celi Barajo. Still waxaa leeyahay waxaa la eedeynayaa macalin Maresca. Waxaa leeyahay isagoo guul gaari karo, guulna u baahan, waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid wuxuu leeyahay waxaa leeyahay ahaa ku shaxdiis ku ciyaaraba. Xalay maxaa dhahnay? Xalay waxaa dhahay Enzo Maresca isaga ayaa iska badiyo, asagaana badiyo. Xalay muxuu sameeyey? Inuu Fofana duba geeyey, inuu kusoo bilaabay xitaa xidigii kasoo qaateen nadiga Brighton. Waxaa leeyahay marka haatan Enzo wuxuu yahay mid asaga iska badiyo, haddana asaga badiyo, laakiin waxaa lagu yaqaanay Pep Guardiola. Marka waxaa leeyahay marka haatan barajada xal waxaa leeyahay Chelsea in la arkaayo afartii kulan dhahayay way u bilaabanaysaa in horta ku xaq soo galay barejo. Still waxaa leeyahay ninkan wuxuu ka fikirayay kulamada Manchester, kulanka Bayern. Macnaha maxaa waaye? Maxaad wax u dhiganaysaa? Wal waxaa laga karkar uu sameeyey Cole Palmer tan iyo January inuu dhayo goal open leeyahay waxay ahayd wax waqti dheer. January waaye, haatan waxaan ku jirnaa September, waa 9 bil kadib dhashay. Haatan leeyahay Cole Palmer leeyahay goal open. Wal xaaladda xataa daqiiqada laga siiyey Garnacho oo la, laakiin waxa barajiyay Aqursaac wiilkii horeto ee Liverpool. Maxaa yeelay wuxuu ahaa cadow Chelsea blue ah, Chelsea Liverpool. Waxaa leeyahay marka haatan in Maresca asaga ayaa ah macalinka iska bedelay xalay. Maxaa xalay wuxuu ahaa mid ku imaan karo shaxsi weyneed, asagoo farsiyaa leeyahay kabtanka Chelsea Reece James, asagoo farsiyaa leeyahay Cole Palmer, laakiin waxaa lagu adkeeyey labo laga dhigay 2-2. Dhinaca kaleeto Eberechi Eze wuxuu leeyahay qalbigaygu waxaa ka buuxuu leeyahay jecelkiina. Wuxuu leeyahay waxaan ahaan jiray mid kuriyood inaad sameeyo wixii aan sameeyey. Maanta waxay leeyahay haatan waxa ku riyaaqayo waxay ahayd mowqifkayga wadamo waxay noqotay haatan leeyahay mid ka dhabay riyadiisa. Micnaha inaan idiin soo galo, garoonka imaado, gool caawiyo ama dhali waxay leeyahay riyadii iigu weyneed. Still wuxuu leeyahay weli waxaan ahay mid wuxuu leeyahay haatan ka dhabeeyey mowqifkiisii ahaa inuu heerkan ku yimaado kuna yimaado Arsenal. Waxaa leeyahay midkaa ka shaqeeyaba, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaa iloobi karin saa iisoo dhaweyseen, jacayl ii siiseen, anna waxa ahaan doonaa mid idinkugu abaalgudo gudaha garoonka. Shalay maxay ahaayeen? Xitaa shalay mee kale amaana adi oo dhahay waxay naga xabiyeen garoonka. Ninkanna wuxuu leeyahay qalbigayga waxaa ka buuxo jacaylkiin in badan. Waxa aan ku riyoonayay inaan imaado halkan oo aan sameeyo wixii aan sameeyey. Still waxaan sameeyey haatan ama waxaa ka dhabeeyey mowqifkayga ahaa in aan halkan imaado, riyadii rumeeyo, aan idiin sameeyo wax surprise ah, micnaa idin yeelo ama gool inaan idiin caawiyo ama gool idin dhaliyo. Stillna wuxuu leeyahay waxaan sii wadi doonaa wax walbo ah adinka jeceshiin, waxaan ka shaqeyn doonaa farxaddiina, maxaa yeelay anigu waxaan haatan mid faraxsan dhoola caddeynayo. Anigu waxaa rabaa inaa haatiin kuwa faraxsan dhoola caddeynayo, aan ultimana soo gabagabeyno riyada dheeraatay oo ah inaan wax qaadno. Eberechi Eze shalay xitaa goolka caawin hataa wuxuu ahaa mid muujinayay xoogaa emotional. Micnaha goolka markii la caawiyey dabaaldeg waxaa lagu daraba xitaa come on camal ah camal ku daraayaba. Maxaa yeelay ninkan wuxuu ahaaba nin usoo aasa usoo samray suu ku imaan lahaa. Muxuu dhahay? Hooyadii baa ii duceysay. Muxuu dhahay? Waxay ii ahayd riyo in la isiiyo lambarka Arsenal, lambar 10-ka. Muxuu ahaa markuu qabanaya xitaa waatuu dhahay xitaa hadda ma waxaan hayaa funada Arsenal. Xitaa ninkan muxuu ahaa ninkii Michael wuxuu ahaa dhahay chance ma isiin kartaa intaan Spurs aadin saan u imaado nadi Arsenal? Saaxiib saaxiib ku duwanayaa waa inoo qabtay insha Allah la yiraahdo kadib kulamada Liverpool iyo Burnley, derbiga man ilaa iyo kulanka Valencia Barcelona caawa haduu la yiraahdo insha Allah. Khayr badan saaxiib yaal.